Intii dariska ahaydba, hadday Kenya tahay, hadday Imaaraad tahay, hadday Etoobiya tahay, intaba safar buu ku tegey, intaba heshiisyo hoosuu la galay, hawshiisa wuu wataa isaguna ilaa miiska Soomaalinimada la isugu imaanayo, baasha dhulka la dhigayo, waxa weeye dastuurkii hore la soo celinayo, ciidan amniga qaranka Soomaaliya la helayo, baashu dee miyirqab la isugu yimaado. Waxaan filayaa inuu hawshiisa iska wadanayo, waana ku saxanya, waa ku taageersan. Qodobka labaad oo nin saaxiibkay ka dhawaajiyo aan isleeyahay waa heer dembi qaran buu noqon karaa, oo isagu dan kastaba ha kala ahaadee, uu leeyahay Farmaajo wuxuu ka reebay ninka la yidhaahdo Robow, wuxuu ka reebay doorashadii, dowladdanuna way ku soo dartay. Farmaajona wuu ku saxnaa inuu ka reebo, sababtu tahay si kastuu uga baxay ninkaas oo nimankaa uga baxay, annagu ma arag meel lagu maxkamadeeyo, maxkamad lagu soo saaray oo wuxuu galay lagaga guday. Inuu dowladda ku jiro, wasiir noqdo oo lagu casumana, Xasanna waxay ku tahay dhimasho siyaasadeed. Adduunkana wax ka dhaca maaha, wax dowladi ku kacdana maaha arrintaas. Haddeerna in maamul goboleed iyo meel kale loo sii wado, waxaanse dee waa un iska shuquladii Xasan baan anigu arkaa. Waana mahadsantihiin, xilli badan baa saarnaa, dadka dhegeystana waa ku mahadsantihiin. Habeenku ha idiin wacnaado, waa idinka sii degaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay, shukran, jasaakum Allahu khayr. Shariifta ku soco.
In badan baan idin dhegaysanaya, anaa iyo raacinaya anigoo shariifka ummadda Soomaaliyeeda. Maqalka maqal soo ma jiro?
Aad iyo aad, ku soco.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa waxa intayna dhegaysanaysa iyo inta na dhegaysan doonta iyo inta ku jirta golaha.
Waxba ma hadli kartid, buuqa ka dhex bax.
Maya, hadda waa ka baxay buuqi, waa ka baxay. Waxa weeye horta Soomaaliya waa lagu soo duulay. Yaa ku soo duulay haddaba? Waxaa ku soo duulay ciddii madaxweynaha iyo baarlamanka isku sheegaysay baa ku soo duushay. Weligaa dad isagu isqabsaday maaragta cid isku duushay, nin heerkiisa ku duulay miyaa weligaa kuwan ka hore ula arkay? Waxa weeye Soomaaliya dowladdii dhexe ee xoogga lahayd markay ka burburtay, meel kasta waa laga galay, meel kasta cid baa lagaga abuurtay. Laba shay baa u badqabay. Labada shay oo u badqabay waxay ahaayeen dastuurka iyo badda. Baddaa weyn ee dhararsan ee nacfigeedii dihin yahay iyo dastuurka u badqabay. Labadii waa loo shiray, sheeko Urur Samaalo la yidhaahdaa la sameeyey. Xasan Shiikh iyo ninka la yidhahdo Cumar Geelle hawshaa wadwaday. Wax ina Cumar Geelle hawshaa ka dambeeyey, ina Cumar Geellena Soomaaliya inay dhimato mooye inay noolaato uma arko wax daawaa. Daawo uma arko in ummadda Soomaaliyeed dhimato oo gacanta ku dhigto sida uu ummadda Jabuuti u baabiiyey, inuu ummadda Soomaaliyeed ay dhimato oo isagu xukumo keliya, gobolatoore gobolle Xasan ka dhigto. Isaga arrintiisu intaasay ahayd. Wuxuu yidhi Soomaaliya laba meel bay ka nooshahay, labadan meelood waa inaan soo afjaraa, waa badda iyo dastuurka. Labadii muxuu marka labadaas sidee buu duminayaa? Waa inuu sameeyaa tiim Urur Samaale la yidhaahdo. Tiimkii buu sameeyey, labadiiba wuu farafareeyey. Waa taa maanta la is aamini waaye, labadiiba digada laga dhigay. Okay, waxa weeye Hawiye waa dad ballaaran oo sharaf leh. Marka Xasan lasoo hadal qaada, Hawiye lama soo hadal qaado, Xasan iyo tiimkiisa lasoo hadal qaado. Haddaba Hawiye waxaa maanta aan ku haysanaa oo ummadda Soomaaliyeed ku haysataa Xasan inay qabtaan oo labada gacmood kaga dhigaan Soomaaliya meel xun buu dhigay ayaa muhiima. Tan hadda arrintan hadda buuqa kicisay ee Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed waxaa looga socdo waa la ogyahay. Waxaa looga socdaa waa Shabeellaha Hoose in la haddii abidmayo lagu beerto, Xasan iyo tiimkiisu ay ku beertaan oo ay nimcadii ay 30-ka sano ka dhuuqayeen ay ka dhuuqaan. Arrintaasay uga socdaan. Arrintaasuna arrin suurtagala ma aha, mana suurtoobisa. Dadkii maanta waa soo wada jeeda. Islaanta Bay iyo Bakool joogta ee ariga ku raacdaa way fahansantahay Xasan Sheikh wuxuu ka doonayo. Xasan Sheikh filin dhammaaday iyo Hawiye inta la socota ee la quraarataa iyo inta Raxaweyne la socotaa filin dhammaaday bay tigir u goosteen. Wax shaqaynaya maaha. Qofku maanta dal iyo dabad laash baa la wada saaran yahay.
Laashka keligay baa ku gudbaya, adigu badweynta ku hadh, qof yeelayaa ma jiro. Daaroodna siyaasaddii waa ka fadhiistay. Intaa tuugta ah ee khasabka lagu keenay ee mooryaanka ay halkaa joogta mooye, wixii kale way eegeen, hadday isim yihiin iyo hadday siyaasi yihiin, way marka way ka fadhiisteen. Waa layna eegsaday. Daaroodka dadku waxa uu ka qabaan inay dad siyaasad ku dheg yihiin, maraboobbaa loo arkay. Waxay yidhahdeen aynu ka fadhiisanno, bal Soomaali ha aragto, haynala aragto Xasan Sheikh waxa uu wado. Urur Soomaaliya hadduu khayr leeyahay, waa kaa maanta Muuse Bixi meesha u fudkudiyey. Xasan wax dhaqaajin kari leeyahay, waa isku maran tahay. Calaa iyo kulli xaal, bahashu meeshay ka qallooxatay in laga raadiyo weeye. Waxa weeye Xasan Shiikh oo aan la qaban oo gacmaha lagu dhegin oo Hawiye gacmaha ku dhegin, wax Soomaali u dhaqaaqayaa ma jiro. Aniga waxay ila tahay, anigu Hawiye ma maagayo. Hawiye waa dad sharaf leh, waa dad islaam leh, waa dad culummo leh, laakiin waxaan leenahay culimmadooda iyo codkorkooda Xasan ha qabteen, gacmaha ku dhegeen. Dowladnimadii Soomaaliya way baabeen. Farmaajo waxbuu kabkabay, nin xukunka jecelba ha noqda, laakiin wax muuqduu kabkabay, wax muuqduu isu keenay, Soomaalidu wanaag buu dhex dhigay, badhaxlayoo kale xidhan buu isu furay, Shabeellada Dhexo wixii hoose oo wixii adogeed ka socdeen buu kala hagay, ummadii buu jileec iyo jareerba wax wada samaysho iyo wax wada ogolaashuu keenay. Waxa weeye nimankii 30-ka sano dhiigga ummadda shaqayay yaa yidhi Farmaajona xukumi maayo, bangiga lacag baa ka buuxday, dowlad buu sameeyey, adduunkii buu ka adkaaday, gaal iyo islaamba in ummadda Soomaaliyeed isku tashan karto oo wax tahay buu tusay. Marka maxaa yimi? Kuwii qaylinaya madowga musharaxiintu bal maanta may qayliyaan? Ma qaylinayaan. Nacaawimadu haystaa, naxagu haystaa, bangi lacagtaa laa ma jirto, mushahar la bixinayaa ma jirto, haddii aaba kuu samogoliy ciidan dhisani ma jiro, wixiiba waa la burburiyey. Marka arrintu laba weeye: Hawiya inuu sidaa rabo, Xasan Sheekhna saa ku rabo, Xamarna inay cunaan oo ummadda ku dul cunaan ay rabaanna, dee aynu ku kala tagno, ama Kenya ama Etoobiya ha ina qabsato ama shaydaan ha ina qabsato, aynu ku kala tagno. Haddii kale Hawiya arrintan ha bedelo. Wax juujaa juujaa shimbiro iyo heesa lagu jiri maayo. Hawiya Xasan ha qabto, wiilkoodii weeye, ha ku dhegeen gacmaha. Maalinkii Farmaajo uu wax dhisayay waa kuwii 40-ka nin marba meel hudheel ku shirayay eelaha midowga musharaxiinta halkan hala qabto, Ikraan baa la dilay, wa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 , ciidankii Soomaaliyeed baadhan baalkiibu ka dagaalamay Etoobiya, Alatariyuu ka dagaalgalay, waa kuwii qaylinayay. Xasan ma qaylinayaan, waa la dhuuqayaa, ma jirto, la qaylin maayo Xasan. Marka waxa weeye laba masalo: mid Hawiya inuu intuu soo codkarkooda iyo culimmadooda ay qabtaan Xasan Shiikh aan ahayn, Xamarna magaalo madax noqon mayso, lana wada joogi maayo, nin waliba gobolkiisii buu joogayaa. Sidoodiiba Xamarna dekada u xidhmi doontaa insha Allah. Haddii Alla marka uun wiil kaco baynu isu soo noqon doonaa ee nin walba gidaarka madax kusoo hirdiyo. Anigu hadalkii waa badiyey, waan ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Xasan Xasan oo aan qaban wax hagaagayaa ma jiraan. Haddii kale Xamar lana wada joogi maayo.
Ku soco.
Waana ka baxay.
Dacaro, waa ku salaamaya, Dacaro.
Jirdi, aad baa ku salaamay, sorow.
Ni wadaa waa isoo qabatay, shaqan ku jiro, meela dab fooya ka kaca mafahat, meelaan waardiye ka ahaa mafahat. Marka aan meel dhina sameynaya, marka waa idinka raali gelinayaa. Yow, waxaan kuu sheegayaa arrinta Xasan Sheekh Maxamuud. Mirihii uu beerto guranaya horta marka ugu horeyso. Mirihii uu beertay, intaad timir abuurtid, timir intay titiin haddaa abuurtid, titiin kuusoo timir kuusoo bixi mayso, titiina kuusoo baxaya. Xasan Sheekh Maxamuud mirihii uu abuurtay waagii Farmaajo ayuu guranaya hadda. Mucaarad ayuu ahaa, derbiyaduu taagnaa, ceeb xunaana ka raacday mucaaradnimadiisii. Iyo ninkaasu waa galgalanaya, si walba ha u galgasho. Ninkii Samblosha waa ogeed maanta wax ku dhaca. Af soo afku xaara ah buu rabaa inuu ummad Soomaaliyeed heshiisiyo. Waa ninka lahaa dadan Hawiye ahayn dalkan ma qabanayo, dadan Hawiye ahayn madaxweyne noqon mayso, waa tuu lahaa. Shirka waa laga saara maanta xalay, maantana diyaaradu raac. Nin baa hataa hadlaya, wuxuu yidhi lagama saarin. Haddaan laga saaran, maxaa leedahay, maxaa saakee wada?
Ra-iisul wasaare weli wuu joogaa, berri u baxayaa. Maxaa wad yo marka meeshan arrin Soomaaliyeed kama socoto. Ana waxaan la yaabanahay dulmiga dadka reer Koonfur Galbeed lagu hayo niyo. Ilaa hadda waxaan la yaabanahay dulmiga nimanka lagu hayo. Axmed Madow 12 sano Kenyaana u joogta, 12 sano kusoo noqonaya kursiga. Weli madaxweyne Soomaaliyeed ka hadlaya ciidanka Kenya oo Kismaayo jooga ma aragtay niyo? Dacro runta ma isku sheego.
Sax.
Hiiraan shacabka ku noolaa, dadka Hiiraan Xawaadlo waa niman Soomaaliyeed waa. Waxay yidhahdeen annaga noloma keenaayo, maxaa la yidhahdaa, Masar ma rabno, Etoobiyaan darsanahay, Etoobiyaan walaalnahay, intaasoo sanan maxaa leedahay khawaarij bayna maxaa leedahay naga caawiyeen watay lahay. Maxaa loo qabsan waaye? Maxaa dadka reer Koonfur loo aadaya? Waa micnaha niyahow waxaan fahmi waaya taas ani. Dulmiga qofka bini'aadanka, dadka dulmi loolama doonto. Haddii madaxweyne la mucaaradayna oo Xasan Sheekh Maxamed oo mucaaradnimo u wadana oo kursiga rabo inuu ka tuuro, Axmed Madoobe ha ka tuuro. Ummadda xoog buu ku haystaa 12 sane. Maxaa ninkan daba dhigay? Haddii ciidamo Etoobiyaan laga hadlayo, lasoo dhaweyntooda laga hadlayna, Hiiraan way ka hadalday. Ciidan waajigo YouTube ku jirtaa, meel bay ku jirtaa. Dacar waa artaa mayna ayagoo dhahayo Annaga ma rabno ciidamo Masara, meeshan Etoobiya rabnaa.
Aad iyo aad.
Maxaa loola hadli waayniyo? Dadka dulmiga lama doonto. Meeshan dowlad ma jirto. Waxaa la bartay meeshan, waxaa la rabaa gobolkan in dad lagu beero. Ana hadda kuu sheegay, gobolka Shabeellada Hoose la doonaya dad in lagu beero. Ana hadda kuu sheegaya, waxaa la doonayaa tan kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Weli ma aragta madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed oo Baydhabo joogo? May, ma dhicin. Miisaaniyadda kabka miisaaniyadda waxaa lagu cuni jiray Xamar, Mooryaana la cuni jirtay, Sheekh Shariif, Shariif Sakiin Sheekh Axmed. Xoolihii ummadda baybaka loogu talagalay oo dowladaha caalamka ay bixinayeen, deeqda caalamka ay bixinayeen, lagu kabayay Xamara lagu cunayay. Wixii waa loo bartay. Ninkan wixii wuu joojiyey, Raxweyne indhuhu u furay. Nin wuxuu noqday afka u furay Raxweyn, siyaasaddu ku soo daray. Waa kuwa hadda maanta hadlaya, afkana ka hadlaya. In la maxaa keena weli ma aragtay madaxweyne maamul goboleed la baryayo, ra'iisul wasaare loo diray? Weli ma aragtay? Maad arkin. Sababta loogu diray wax kale ma dhaqaalihii shalay lagu haystaa la doonayaa in Xamar lagu cuno. Nin waxaa la rabaa Xamar iska joogo, hotel iska degnaado, madaxweyne ku magacaaban, dadkaasoo aan dan imraad u lahayn, aan wax u qabanayn. Waxaa la doonaya waa intaas sababte. Anaa hadda kuu sheegaya, haddii madaxweyne oo la doonayo madaxweyne ka xun Axmed Madow, cid ka xun maa jirto. Waa sunta Soomaaliya ku jirto. Waa maa la qabto, ma Kenya laga saaro, Burundi maa la saaro. Haddii se Etoobiya daacad ka tahay in lala dagaalamo oo lala dagaalamayo, safaaradda Etoobiya maxay u furan tahay Xamar ugu dhex furan tahay ilaa hadda? Aan la yaabana taasa. Maa la xiro, maa la ceeriyo safiiradeeda, maa la ceeriyo? Haddii run la sheegayo niyo, meeshaan run kama socoto, dowladnimo lama rabo. Samblosh waa nin Xawaadlaa, Hirshabelaa kala tagtay. Markaasuu wuxuu rabaa inuu Lafta Gareen heshiis u dhex dhigay dowladda Soomaaliya, mureerkiisa iyo Hirshabelle heshiis dhex dhigo. War waxaan niyo runta layskuma sheegayo niyo. Meeshan dadka dulmiga lala doonanayo, ma fahanta? Dadkan reer Koonfur Galbeed waa dad la ilaashaday, waa dad lagu dul socday muddo badan, 30 sano muddo dad lagu dul socdo waaye, samraaye. Dadkaasaa waxay yihiin dad dulmi ku socda niyo. Hadda runta kuu sheegaya, Samblosh maxaa loo weydiin waaya Hirshabelle markuu Koonfur Galbeed markuu imaado? Maxaa loo weydiin waayo? La dhihi waa Hirshabelle ka baran, meeshuu ka soo jeedo waaye, meeshuu kursiga baarlamaankiisa uu kaga yimid waaye, uu kaga soo qaatay. Hirshabelle way kala tagtay hadda. Hiiraan State gooni waaye, isma salaamaan, isma dhexgalaan. Lafta Gareen sababta loo aadaya wax kale ma aabte. 30 sano dadka la cunaya, 30 sano deegaankooda la cunaya, 30 sano xaqooda la cunaya, 30 sano lagu dul socday. Wixii baa loo bartay, jileec laga arka waa. Laakiin maanta Lafta Gareen ayaa joogo, mana yeelaya waxaas. Wuxuu yidhi aniga 20 jir baan ku diiday isbaaro qori lagu wado, haddana anoo 40 jiraan ma yeelaya buu yidhi isbaaro. Isbaaro wuxuu yidhi siyaasad lagu wado. Waa runtiis. Haddana kuu sheegaya. Talabaad waxaan kuu sheegaya, fiiri. Maamulkan dalkan federaal uu qaatay dalkan 60kii wixii ka dambeeyey, waagii 60kii uu burburniyo. Marka run la isku sheego, Soomaaliya iskuma soo loqon, iskuma soo laaban. 60kii ay burburtay. Sababtay ku burburtay kuu sheegaya. Iyo dowladda Soomaaliya waagii hore madax ka nool bay ahayd. Dadka waxaa dib u dhigay oo jaahil ka dhigay, aqoon la'aan ka dhigay, waxaa la dhisay Xamar iyo Hargeysa, halka gobollada kale mashaariicda laga fulin waayo. Dhibaatada halkaasay ka timid niyo. Dhibta hadda aan ku jirno waagaasay timid, xaqdarrada waagaasay timid, xaqdarrada waagaasaa la sameeyey. Qul jaa alxaq Wasaaqu albaatil ina baatila kaana suxuuqan. Qofkii dulmi sameeyey way haysataa. Dowladda Soomaaliya haddaan kuu sheegaya, caasimadda Soomaaliya Muqdisho la siiyey, dhul Habiyey ku taallaa. Caasimadda labaad waxaa la siiyey Isaaq. Koonfur Galbeed Soomaalida mashaariic lagama fulin dhulkooda. Jubbada Hoose sidoo kale mashaariic lagama fulin. Shabeellada Hoose mashaariic lagama fulin. Maxaa la gobolka Hiiraan waa qalalan yahay, mashaariic lagama fulin. Geelguduud mashaariic lagama fulin. Mudug mashaariic lagama fulin. Bari mashaariic lagama fulin. Dowladdii Soomaaliya oo dhammeed madax ka nool bay ahayd. Dalkan wax burburiyna waa taas. Dadka maanta federaalka qaatana way ku nafiseen. Hadda markaan runta kuu sheego, waa lagu nafisay. Haddana kuu sheegaya, nin walba xaqiisu fadhiga ugu imaanaya.
Adigoo soo gaabinaya Aniguna inaan seexdaan rabaa, laba qofkoodna waa sugayaan inay hadlaan. Jirdow.
Waa soo koobaya. Marka waxaan aniga kuu sheegayaa, niyo meeshan mooryaan baa timid, dalkan xalufeynayso, cid cafinayso male, cid ay waxyeelayso male, cid ay u abiyeelayso male. Lafta Gareen niyo dulmiyaa lagu haystaa, dulmi cad baa lagu haystaa. Dadka Raxaweyn dulmiyaa lagu haystaa. Ninkaas waa ninka Raxaweyn indhaha u furay. Haddii cid laga hadlaayo oo Itoobiya jeclaata laga hadlaayona, Xabaadla way ka hadleen, hala aado. Maxaa Raxaweyn loo keli loo aadaya, loo beegsanaya? Maxaa Kenya 12 sano joogto, maa la aado, maa laga hadlo? Niyahow, meesha runtu cid isku sheegin beenaa u kaysan. Dadkan ma rabaan dowladnimo. Waxaa la yidhi Puntland ha laga tillaabsado. Dalkan inuu federaal yahay dadka maba aaminsanaba niyo. Dalkan waxay u haystaan inay Soomaali tahay Muqdisho keliya. Anigu waxaan rabaa horta Lafta Gareen inuusan 20-ka maxaa 20-ka bishii inuusan tegin. Si aan aaminsanahay haddana mana tegaayo. Shirqoolaa socdo, waa tan kuu sheegay. Wixiina way soo baxeen in la rabo Xamar lagu xabsi guri la geliyo. Filimkii waa isagana wuu jaqsan yahay. Maanta wuxuu yidhi haddii Usmarab lagu qabana waa imaanayaa, haddii Kismaayo lagu qabanaya waa tegaya, laakiin Xamar ma imaanaya yidhi. Sababtoo ah xabsi guri la geliyo, madaxweyne loo magacaabaa la raadinaya. Anaa hadda ku sheegay taas. Isagana waxaas uu ka dharagsan yahay, mana tegaayo shirkaas, mana tegaayo, mana u socdo, mana aadi doono. Mashaariicda ku soo hartay, mashaariicdii waxaa lagu xujeeyey in ay kasoo qayb galaan shirka. Mashaariicdaas mashaariic ka timid Xamar ma aha. Mashaariic dowladda dekedda Xamar iyo airportka Xamar ka soo gashay waa mashaariic beesha caalamka ay ugu talagashay horumarinta gobollada dalka. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhigay mashaariic ka timid Ceelmacaan iyo Muqdisho ka soo baxday. Bangi uu ku xirtay, wuxuu yidhi cid haddaan la imaan cid aan siinaya male. Waxaas ma soconaya abti. Dulmiga laisku sameynaya balaag dowladnimo la raadanaya maxay tahay? Dadka mashaariicdooda in loo fasaxo waa la diiday. Dadka xoog baa in lagu haystaa la doonayaa. Waxaasna fikirdan dhan waxay ka timid Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle dad 700,000 oo qof buu xoog ku haystaa. Meeshan 20 milyan oo qofaa ku nool, federaala la qaatay, dhulku wuu weyn yahay oo ballaaran yahay. Marka fikrad lagu soo shubay ah in dalka xoog inuu ku haysto. Hadda waa ta aragtay, Puntland loo joojin maayo wuu yidhi, Koonfur Goboleed buu ku dhegan yahay, meel waa la iska cunayaa. Meeshan wax Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo ma soconayso, waddankan kama soconayo. Waddankan wuxuu ku soconayaa keliya in la isku yimaado, isimada loo yeero, maamul goboleedyada joogo, shir loo qabto, isimada ay u yeeraan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, damaanadda ay qaadaan isimada halkaas iyo dowladda iyo maamul goboleedyada shir ay ka soo saaraan, shirweyne qaran oo Soomaali lagu dhawaaqo, ummadana dib heshiisiin loo sameeyo, dalka federaal la sameeyo, taasaa lagu heshiin karaa. Inta kalena ana waa ka baxay wasaare fiican wallah.
Aad iyo aad aan codka shacabka soo bax, muudka soo bax.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow, aad iyo aad soo dhawow.
Jimco wanaagsan, jimco kheer.
Jimca mubaarak, jimca mubaarak, soo dhawow.
Waa dhowahay, Allah ku sharfo.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, 30,000 gaarsiiya shaashada insha Allah, garaaca.
Waa dhowahay. Caaw dhanaa wada koley meeshaa ka arkay oo malayna waa shashaar garaynaaye.
Aad iyo aad.
Horta daacarow, Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Horta qof walba ra'yigiisa waa lasoo dhaweynaa, noocuu rabaa iska ahaada, ha dhanaanaado, ha macaanaado. Horta dalka in laga fikiraa fiican. Haddii qofka uu fiiriyo dalka, inta aan shaqsiga anaga ku mashquulayno oo maaragta dhexdeena isku mashquulayno, horta dadka inay shaqaale yihiin horta in la ogaado waaye. Qofku markuu shaqaale yahay, yah shaqadii loo diro qabsanayaa. Marka horta dal iyo dowlad maxaa lagu yahay iyo dad kala micnaha isdhegaysanaya? War xuduudihii aa la iska soo galowhayaaba. Dalka xuduudihiisna waa iska furan yihiin, nin walba meeshuu rabo ilmo ka daf, ha la qalo, ha la duro. Ciidamadii Itoobiya joogeen oo dhan xataa waxaan kule waxaa maqlay kuwii macaaradka isku ahaayeen oo dhan xataa waa la heshiiyey.
Odaygii baadarigiya waxaan ku leeyahay wuxuu biyuhu sayrinaya, wuxuu wadaa unsigi. Waxaa la leeyahay haye, annaga waa naloo ballan qaaday baarlamaankeena, waana ansixinaan bad la-aan la ahaanaynin, hala yaaco dhexdeena dambe Etoobiya aan la arkin, jaran waa qulqulayaan. Marka waxaa idin sheegaa horta inay dadka fahmaanaa la rabaa. Cc ma taqaanin horta dadka inay wax akhriyaanaa la rabaa, waxna qoraan waxna akhriyaanay fiican yihiin. Horta Cc ma taqaanin ninka la dhahayo oo Masar. Cc waa gacantii labaad ee maxay ahayd Yuhuudda iyo Maraykanka. Yaa keensaday meesha Cc inuu gacan ku dhiigla yahay oo xasuuq malaayiin shacab ah, madaxweynihii shacabkiisa ay doortay inuu xabsiga ku dila soo ku dhintay oo duugay? Ma ogtihiin? Horta wax akhriya waxna qora. Marka waxay dadkan lee ku mashquulayaan annaga Masar ma rabna, Etoobiyan walaalanaha hebelo. War ninaha jeclaanin dalkan Soomaaliya la dhahay. War dalkeena see ku dafaca karnaa, see xuduudihiisa u xiro karnaa, war see aan wax u qabsan karnaa? Wax dhahay ma arkaysid. Waxaana lagu mashquuliyay awal qabiil, calamo, shan madaxweyne, nin meel haysta. Kismaayadan aad sheegaysiin Axmed Madow wuxuu ka yahay male, waa shaqaale meesha fadhiya. Kuwa gacan ku dhiiglayaasha kilinka shana dadka naasaha ka goyna keliya la baxaayena Kismaayo dhooban waa Cabdiile ciidankiisi dhan oo soo cararayna Kismaayo ka buuxa. Waa dad qalato, dadka qalaan shaqaalo waa Kenya hoos fadhiistaan. Kenya waxay u qorta bes oo la kutuba intuu bakoorada qabsado. War meeshan yaa maxay yihiin dadkan? War dadkan waa shaqaale. Ninka keliya oo dalkiisa ama macnaha dadkiisa wax u qabanaya lama rabo. Lafta Gareen wax loogu dhagan yahay dadkiisa inay qaxaan, Kenya galaan, meelaha ku tuugsadaan, silcaan, la kufsado, waxaan ku leeyahay la dhaco isbaarada ka bilaabo Muqdisho ilaa waxaan ku leeyahay Baydhabo, waxaan ku leeyahay xaaraanta la daldalaa intaasoo sano mushaar ilaa ma bixiyaan dadkaana wixiyaa la waayay, nabadoo dhanaa dhibaysa. Marka ayagaa laga rabaa heer Koonfur Galbeed saqiir iyo kabiirkooda haddii ibli xalaal ay yihiin inay ku dhagaan madaxweynahooda, ay muruqa iyo xoogga iyo nafta ag dhigaan. Dayac waa laga dhargay, rafaad waa laga dhargay. Inay fahmaanaa la rabaa maxaa loo weeraraa. Nabadda ay haystaana la rabin, gabdhaha in la fuulaa la rabaa. In waxaan ku leeyahay meel walba maxay ahayd saa ogeedaa loo caynaa barakacayaal waa dadka tuugsanaya. Muqdisho male ganacsi, meel kasta hadda ayaga waay, meel walba ayagaa taagan. Horumarka, amniga, nabadda, qaraxyadii oo dhan Ilaahay gacanta markuu u geli waa ka reysteen. Nabadaa lagu seexana, nabadeenaas la nuuga leh. Ereyga un jeclaha waa erayada waxa lagu haysto. Horta waa intaas Lafta Garan in la ogaadaa la rabaa. Maxaa kuu soo haray? Masar ninka la yirahda Sisi dhiigii cabka argagaxa argixisada ah iyo Etoobiya waa dad walaale ah, wada shaqeyn ka dhexayso. Dalkan Soomaaliyana waa loo soo dirsaday ciidamadan een maxay ahayd oo Sisi keenaya, waxaana ka dambeeya Maraykan, Ingiriis iyo maxay ahayd iyo Israa'iil iyo waxaan ku leeyahay Imaaraadka iyo Sacuudiga. Hadda ka horna qofkii wax akhriya akhriya, Carabta waxay ballan qaadeen dalka Soomaaliya inay hoosgeeyaan maxay ahayd Amxaarada, inay hoosgeeyaan Etoobiya, Soomaaliya ay xukunto. Waa wax qofkii raadi kara xataa waa heli karaa idaacadaha. War yaan annaga isku mashquulina, ha la isku mashquulo seen u badbaadnaa. War see annaga iyo jiilka dambe u badbaadan ka fikira. Maanta maalin qabiil iyo ninaa gobol haysta iyo la isdhaha ma aha. Siisi kutub Qur'aana kariima life gacanta u gelinayaa ya inuusan la dagaalsanayn, dagaalna ku qaadi karin, awoodna u lahayn Etoobiya inuu la hadlo. Waryaa Falastiin oo meydkii iyo waxaan ku leeyahay dhaawacyada wata waa xuduudka amar inta lasoo wacaa la yiri ciidanka horgeey, yay soo gudbin, argagixisadii idiin soo gelin haddaydan barkana waa diiday. Suudaan amar lagu siiy, waxaa la yiri ku xuduudaha soo gelin. Waatana hooyo Suudaan isla shaqeyna, hooyadeed xuduudkay ku dhimatay ayadoo waxaan ku leeyahay dhaawaca iyo walaalkeed waa loo diiday labadaba. Suudaan iyo maxay ahayd iyo maxay Falastiin waxaa la yiri ma soo geli karaa Masar, ciidamo gees xoog badanaa la ag dhigay, ma soo geli kartiinaa la dhahay. Adoo Soomaaliya oo madooba oo maskiinkoo ah oo magafo babta kaa gelinaya meel aad ku baxsatay marka dalkaa ka cararta ayaa dadka waxay ku mashquulayaan Etoobiya anagaa weerar nagula soo qaada, webiga isku haystaa. War Siisi ma taqaaniinba miya? War dadka bara Siisi waxa la dhaho ninka. War Siisi wax oo nin masaare ah oo Yuhuud iska daayay Etoobiya oo la dagaaleen saasoo u shubaya mugdi madooba laiskula hanbila. Caraboo dhan waxay ballan qaaday in ay dadkan ay dalkan gacanta u geliyaan oo Etoobiya bad iyo berrina ay ka dharagto. Dadkan horey gacanta ugu dhigtay kabraa u fadhi jiray, waa ogtiin filada Xasankaana niikinaya, wuxuu ku niikinayay Xasan Dhiiq ku niikinayay kilinka shanaad, gargax dargax dargax injirtiyaa laga reesay, dar dar dargax. Shaqaalo waaye dadkan, waa shaqaale.
Nin wadani dalka waa laga qaadaa. Lafta Garan waxaa lagu haystay gabar see looga fuuli waayo, see isbaara ilaa Xasan Sheekh ma bixiyo mushaare. Isbaarada Muqdisho ka bilaaw ilaa hadda Muqdisho ay kusoo noqdeen. Waa ujeedaa maalin kasta video waxaa keenaya ninkaan ii sheeg maxay ahayd wiilkan Munasar. Maalin kasta wuxuu keenayaa dhaca ka socda magaalada Muqdisho iyo boobka halaaga meesha dhac ka maraya. Waay dadka ugu soo noqdeen Muqdisho. Lafta Garan waa diiday isbaaradii, meel walba wuu soo xirxirtay, amnigiisii sugay, dadkiisii sugay. Intaasaa la rabin. Waa in gabar la kufsadaa, la dhacaa, la boobaa, la bahdilaa. Waa arse u hadlaayaan weenkooda iyo yarkooda waxay ku caynayaan tuugsashada eelayda dhan. Waxaas waa laga baxay. Maanta dal iyo maxaan kula ganacsi adduun iyo horumar a Ilaahay faraqa u geliyey. Waxa lagu haysta fahma marka waxa lagu haystay kufsigii aa la waaye. See ninkan oo ciid shacabkiisa ku dhegan oo quruxsanaya oo Beedhabo markii la tagay la yaabay quruxda adduunka ay indhaha kala qaadi laayihiin, waxaa la leeyahay waa inaan maxayda qixinaa. Marka family isbaara, family dhac, family bob aa magaalada Muqdisho lagu soo wada kuusay. Hadda ka horna clip aan sheegay, Muqdisho cansuurta waxaa ka qaadi doonaan ay Lafta Gareen. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa inuu kelmadaas ii aqbalo. Ma fahanteen? Ninkii wax qabsada ayaa anaga garabkiisana. Shacabka Soomaaliyeed dhan heer galbeed waxaan ku leeyahay Lafta Gareena garab taagan yihiin. Waayo waxaan rabnaa haddaan nahay hooyadii Soomaaliyeed. Haa.
Sanbaloolshe maxaad ka leedahay Sanbaloolshe?
Aniga Sanbaloolshe waxaan ka dhahay ma jirin. Dirgaxdi ninkii kabaha u dhaqi jiray waay jaajuuski waxaa waaye maxay ahayd ee kabra kaas magac maase uu leeyahay gruubkeed ay iswataan le waay. Kanna wax lala hadla male. Waxaan Hawiyahan kama tala dhahay, maxaa Lafta Garan u geeyey? Marka damiir oo leeyahay waa shaqaale tagaa la dhahayaa. Se waxa fahanti maa waa nin jaajuuski oo waxaan ku leeyahay luflufka iyo kabaha tirtiri jiray maxay ahayd Tigrayga. Wuxuu yahay male, waa dulli meel ou haysta ma jirto. Geedka afkiisa xaar ka socdo. Soomaali maanta nin sharaf la qabiil ma sheego. Haddoo waxaan ku leeyahay ummadan burburto dhibaataysanoo meel walba maqsidi maqrib oo ka fikiri lahaa wanaageeda taariikhoo ka tegi lahaa. Wuxuu taariikh yaqaana male, waa jaajuus Etoobiyaan ah. Anaa wax kuu sheegaa, waxaan dhan waa wada shaqaale jawaasiisti waa niika jirtay kabra naagihiisi waay oo filada u fadhiyo boorso halkaas inta u gashta maxay ahayd aa laga dulqaaday. 4 sano ummadda waxay gashay sharaf iyo karaamo ay gashay waagi oo jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Allah xifdiye. Se waxaa fahanteen maaha. Marka ciddaan nabadna laguma haysto. Beeshaan Hawiyaha sheeganayso, magacaan Hawiye leel iska sheegana, Hawiye waa lagu qaraabtaa. Beel sharaf le waaye, annagaa ka dhalanay, annagaana ixtiraamsaneen. Shaar Hawiye in la wasaqeeyo, mooryaanta Hawiyaha sheeganayso waa tuugo ummadan Soomaaliyeed loo soo diray. Ha layska celiye, shacabka ha kaco, ha ku yaacaan. War dalkii idiin dhisaya nafta laga dhigta adduunku maanta codka waxaa la siiya waddanka Ingiriiska qofkii wax qabanaya. Marka ogaada, Etoobiya iyo maxay ahayd Masar waa dad walaale ah. Carab oo dhanna waxay diyaar leeyihiin inay ardal Xabash ka dhigaan, ay Soomaaliya gacanta u gelaan. Waana haystaanba, waa kas xuduudihii taga meel kasta taangida saas u buuxda. Qayb Kismaayo dhulkaana waxaa haysata Kenya, cid la faragasho karta male. Axmed Madow 12 sano meeshaas u fadhiyaa, madaxaas basaa loo joogaa, lacagta Kenya ka shaqaysa. Maxaa la isu waalanaya dalkan? Haddaa inaan dafacana rabna si sharaf leh aan gacmaha isu qabsanno ayseen mahano de Kenya ha soo yaacday. Awalba aniga Soomaali diid kale Hargeysii fadhiye, Etoobiya ha gasho, wax ay ka baryaysa bal meel walba ayadaa taagan. Maanta naagahooda waa aragta, waa soo galeen lifeka. Naag habeen hore soo galaysa ma jeeda. Wiil Soomaaliya waxay dhahaysa shirha baryaa.
Shacabka, shacabka, hal mar, shacabka, shacabka.
Tigray, Tigray haddaa dhahda iska jir waryaa, Etoobiya one waaye tiri shirab, ayadoo life ku jirtay ku qaylinaysay intay soo qabatay wiil Soomaali ah.
Shacabka, walaashay, hal mar kuu sheeg, hal mar wax kuu diraya.
Marka, dal la haysto.
Farmaajo maanta Farmaajo maanta Hal mar, hal mar, hal mar, ilaa hal mar. Farmaajo maanta la dagaalayay ninka Axmed Madoobe uu rabay inuu kursiga ka tuuro oo u diiday inuu isdoorashada maxaa la isdoortay laga diiday. Nimanka u sacabtumayay, diyaaradda u raacayay ee maxaa la yidhahdaa Axmed Madoobe soo dhaweynayay u sacabtumaya Xasan Maxamuud buu ahaa. Maantana dulmigii isaga u sameeyaa lagu maanta haystaa.
Waa ogaaye uusima iisa jido meeshaa lagu niikinaya. Marka waxa waa shaqaale. Aniga ma dhihi kari madaxweyne.
Maanta mirihii uu mirihii uu gurtay uu beeranayaa.
Ani madaxweyne waxaan dhahaa nin xuduudiisa soo xirtay, nin xuduudihiisa soo xirtaa madaxweyne horta la dhahaa. Barta qalin iyo buuq qaata. Madaxweyne qaran haddaa maqasho waa ninka xuduudiisa waxa ka baxay waxa galaya og. Nin xuduudiisa lagu fuulayo gabdhihiisi yaa oo gabdhihii Soomaaliyeed Etoobiyaanta usoo tallaabeen iska fuulaya sii socdaan waddo ka dhigteen oo waxaan ku leeyahay hoostooda laga dhigay sidii webi la maraayo lagu sii socdo. Ani madaxweyne ma dhihi kari. Astaanta qaranka waa inuu qofka dalka iyo dadka dafacaa. Waxaa imaadeen Etoobiyaan cirbado wataan oo ADC ilmihii yaryar ay ku surayaan. Cunugu waa kagaa cudurrada faafaya gudihii dalka waa yaabe, ilmihii waa la afduubanaa. War annaga badbaadaan u baahan nahay. Etoobiyan waxba nagama gelin. Marka annaga gacmaha isqabsana ayadaa baxayso.
Carab oo dhan meeshay joogaan adduunka waxa la yidhaha Soomaaliya u neceb yihiin. Waxa keliya ay rabaan dadkaas ishi ishi dhaha ay rabaan, wayna u ballan qaadeen inay Soomaaliya hoosgeeyaan intaasoo dadna aysan maxay badlaan ahaanin. Xalay waxaa gabar iiga sheekanaysa, waxay tiri wixii kaniisada ahay oo dhan, odayaasha baadiriyaasha waxay aadeen nimankii mucaaradka ahaa. Waxaa la yiri tahliishi iyo adduunkii u shideen, gacmaha isqabsadaa la yiri. Maanta guushi iyo sharafta ay usoo noqoleeda waa dalka maxay ahayd soo maxay ahayd Ethiopia 77 dabaaldegoodii adduunkooda. Hadda waxaa kule waxay u dabaaldegaan odayaasha, waxaa kule saas ay u tuuraan, waa dad maqla dadkooda. Ani ma lii keeni karaa oday maanta aan maqli kara? Ma lii keeni karaa maanta oday wanaag ka shaqeynaa? Marka Lafta Gareenow, Ilaahay baa nafku geliy ku gooye inaa xataa ra'iisul wasaaraha ninka isku sheegaya oo ra'iisul wasaare ah xataa meelaha kale ha aado. Laascaanoo la leynaya shacabkeeda xataa kama hadlin. Ra'iisul wasaare dalka hadooye waa shaqaale lasoo dirsada, marba meesha waxaan kule loo dirow aadaa, shaqadiisana waaba lahaayaa. Waa qolofsaar cag dheer, waa qolofsaar, wuxuu meesha ku hay male. Inaa roog u dhigta meehan. Aniga tiitiina u dhigi lahaa, tiitiin markuu diyaaradda kasoo dega tiitiina dhulka u dhigi lahaa, waa istaahilkiise. Shaqaalaha waxaan kule roog loo dhiganaya, muxuu roogow istaahilaa kaas in lagu soo dhaweeyo, ma fahantay? Laakiin hal erayaan raacsiinaa. Soomaaliya waxay tiri cadowgaaga caana cadaa la siiyaa. Dhinacaas haddaan fiirin waa ku fiican tahay oo hala tusii Baydhaba Jannaay quruxda iyo nabadii amniga ka socda, ha arka geedka cagta dheeraa. So waxaa fahantay maa xikmadda lehen waa shaqaale, muxuu qabsadaa? Ma shaqadiisoo qabsaday? Waryaa shacab oo matalo oo wadan ra'iisul wasaare oo yahay oo intaas waxaan ku leeyahay nin jabhad oo gacan ku dhiigle oo xasuuqaayo Muuse Shaane oo xataa ka hadli waayo oo dhihi waa war diyaarada xataa daawooyin ha loo geeyo. Ma waxa Lafta Gareena u naxaya? Marka waa maya. Lafta Gareena waxa lagu haysto waxaa waaye nabadaas iyo kala dambeyntaas iyo horumarkaasaa loo diidan yahay. Marka Ilaahay ay qabaan shacabka Soomaaliya waa dhinac taagiin. Xasan Dhiiqiyo gruubkiisana waa maafiidi shalay meelaha mudaharaadaayeen, habeen iyo maalin TV-da ka caytabaan. Maantana asigaa dadka xirxira, kii hadlaba dhuusada ku celinaya, kii dhaha waa maxay ahaydeen shaqa ma haysto, wuxuu leeyahay waryaa orod xagga taga xamaalo, maxay waryaa qoriga qaada isbaarada doono, waryaa kufsa naagta sii socota. Sidaa ka socota hadda Muqdisho, dhaca kufsiga, rafaadka, halaaga, Munasara meel u taagan maalinba Munasara soo fiidiyoyaal keena. Haye, quruxdaa ogeed oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka iyo ciidamada iyo amniga ka gala, ma fahanteen? Nafsa biiro kol maraa kol haddoo bilo dhaafo. So waxaa fahanteen ma xigta haddii la dhaha Xasan Shiiqa maanta xiga abtirsiin hadday noqoto iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhiiggeygii dhacaankeygii nafteedina maxaa dhigaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Nafta meeshay u roontay raacdaa. Waxaa wiil la dhahaayana ma jirto. Nimankan shaqaale waa meesha la keensaday, dalkan shacab oo u tashtay. Intaasaan ugu baxaya aniga. Shacabka Soomaaliyeed oo kaca oo dalka u tashta. Hala kaco.
Ku soco Abwaan.
Dalka wuxuu u baahan yahay badbaado, uma baahna wax kale.
Abwaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo war dacarigii waa ku salaamay, nabad iyo nolol waa idin salaamay dhammaantiinba sidaad u dhantiinba. Waxaa la yidhi horta hadda ninba wuxuu beerto buu helayaa. Horta in maada riyaalo Soomaali inkaar bay nagu dhacday, waxaan waa wada shaqaysan. Waxaan aad arkaysaan oo Soomaaliya kharibayana qabiil ay matalaan malaha. Ninkii wanaagsanaa oo dalka Soomaaliya oo dhan taageertay. Waxaan maqli jiray waagii hore baan maqli jiray Soomaaliya markay burburtay, Soomaaliya dee isagoo Soomaaliya dee Soomaali ahayd waa garanaysaa dacar oo cirka ay marayso baa Soomaaliya mucaaraday. Markaas ay burburtay waxaa la yidhi inkaartii awsiyaad baa ku dhacday, yani Siyaad Barre inkaartiis baa ku dhacday. Hadda inkaartii Farmaajo ayna haysta, taasu waa caddaan wey warkaas. Carabta waxay tidhahdaa kamaa tadiinu tudaan, sida aad yeesho baa lagu samaynaya. Waan garanayaa markii doorashadu jirtay malaayiintii Soomaaliyeed oo aan qabiilka qabiil aan isku qabiil
Wax yar raalli ahaa, wax yar raalli ahaa, wax yar raalli ahaa. Sawirkaa naga deji dacaarow, jaajuuskaa meesha kuu saaran naga deji, naga deji sawirkiisa inaan aragna ma rabnee. Naga deji, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Waxaan xasuustaa maalintii
Jamhuuriyadda Geeska Afrika uu leeyahay, waa ka hadlaynaa isaga laftirkiisa. Jamhuuriyadda Geeska Afrika uu la baxay, laakiin anigu waxaan u bixiyey Jamhuuriyadda Baashi nimanka la yidhahdo Bucur Bacayr. Marka ku socda, Jamhuuriyadda Bucur Bacayr baa ka hadlaynaa bardhow. Jamhuuriyadda Geeska Afrika uu dhahay, laakiin Jamhuuriyadda Bucur Bacayr baan anigu u bixiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka marka Qalbijabkii dacarow ka dhashay ee habeenkii doorashada baan xasuustaa. Malaayiintii Soomaaliyeed naxaayil caalam adduunka dhan kala duwanaa joogay oo iyagoo aan qabiil isku qabiil ahayn, laakiin dareenkooda sugayay war Farmaajo ama soo baxa baan anigu ka naxaa iyo baroortii maalintii ka dhacday markii laga guulaystay Ee qalbijabkii ku dhacay.
Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco. 8,000 baa dhimana, 8,000 hala 30,000 laga dhigo.
Horta inkaartaasu inaad erde meelna waxaan garanaya iyadoo masaajidada looga soo ducayay, iyadoo xajka Soomaaliya ka soo ducaysay oo la yidhi war ninkaa noo soo celiyey. Waa la arkay inaan nin inoo dhaaman la helay, laakiin waxayna halkaa ina dhigaya qabiil, waxayna dhigaya inkaar kale, waxaynu inagu kasbannay dulmi, belo, cadaalad darro, waxaasoo dhan bayna haysta.
Kuwa isaga la qabiilka ahba ugu dara, isaga kuwii la qabiilka ah ku qabiilka. Marka waxaan ku sheegay meesha inaan qabiil wax la yidhaahdo iyo reer hebel aanu jirin. Sida gabadhuba sheegtay ay tahay dad tuuga ah wada shaqaysanaya, nidaam iyo waxa weye gaala la shaqaysanaya, ninkii loo arko daacadna oo dalka iyo dadka wax u tarayana laga takhalusayo, qoladu doonaba ha ahaade, aan waxa weye cilada loo yeelayo, la cambaaraynayo. Hadda waad aragtay maalintii hadalhayntu waa sharaf baa waad ogeyd haddeer marka intuu joogay ciidamadeena maalin kasta jaraa'idka caalamka waa soo qaadan jireen. Waxaasoo dhan ciidamadii koraayay systemkii 10-ka waddan ugu horreeyaan ka galnay securityga, waxaasoo dhan waa layna soo qaadanay. War hadda ma layna hayaa? 2 sana aan maraynayo hoog iyo halaag waxaan ahayn iyo qabiiladii is dhameeyey iyo wixii wadankii baaba'ay iyo hoos aynu u soconno iyo taariikh xitaa mustaqbalkeena mugdi galay waxaan ahayn ma hayno. Kuwii ka dheganaa oo Deni kan aniga madaxweyne ayaa ugu horreeyo, Deni aad og tahay waxba ma hayaa, isaga baa halaagay kusoo noqday, isaga baa maanta haad waayey. Marka ibn riyaalow, waxa aad shaqaysato qof kasta waa beerto, qof kasta waxa uu beerto buu helaya. Waxaan ogaaday qofkii sabaraana sidkii waa hela. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa xilli dambe, dacar waa iska seexanaysaa. Waxaan rajaynaya guul iyo gobonimo. Insha Allahu nin daacada noocuu doonaba ha ahaadee, cidduu doonana ha ahaadee, dalkan iyo dadkan ba isku hayn kara. Ilaahay inuu noo soo saaro. Kolley kulli bacda shida kasta waxa weeye ama culays kasta fudayd baa ka dambeeya. In la sabro oo daacad la noqdo oo la ducaysto oo qabiiliyaalada iyo beladan iyo waxaan ina ragaadiyey la iska dhaafo, intii caafimaad qabtaayna ay Soomaaliya badbaadiso. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Waa ku salaamayaa dhammaantiinba.
Soo dhawaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan meeshan hal jawaab yar oo fudud aan u gudbiyo. Faysal Cali Adoon xalay toole wuu hadlay. Wuxuu yidhi annaga jamhuuriyaddii Somaliland wixii la dhihi jiray iyo Soomaalinimadii waxba waa tari weyday, waa ka baxnay, waa isaga tagnay. Waxaanu la baxaynaa oo aanu hadda noqonaynaa 34 sannadood dabadood Jamhuuriyadda Geeska Africa. Anigu taa Faysal waxaan rabaa inaan halkaa ka soxo, Faysal Cali Adoon, inaan addoonkan yar halkaa ka saxaan rabaa oo aan idhaahdo: warniyo, Afrikaannimo waxba ku keeni maysidoo horaa adduunku wuxuu kaaga rikoodh gareeyey inaad tahay Carab. Haddaad Jamhuuriyadda Geeska, Jamhuuriyadda Carabta Geeska Afrika haddaad dhihi lahayd, inaba wuxuunbaa la qaadan lahaa, laakiin ma noqonayso. Maanta anigu haddaba magac baanu wadaa. Jamhuuriyadda Geeska Afrika ma tihide, Jamhuuriyadda waxaa tahay Bucur Bacayr. Qof walbaba asalkiisa waa inuu sheegtaa. Soomaalinimo haddaad diiday, war ina Bucur Bacayr baa tahay. Bucur Bacayr qabriga ka soo foqoo, dib u soo kaxayso, waxaad tiraahdaa Jamhuuriyadda Bucur Bacayr. Wallaahi taasaa riil kuu noqonaysa, taasaa xaqiiqo ah. Afrikaannimo waa diiday, Soomaalinimo waa diiday, waad ka tagtay. Bucur Bacayrnimadaada soo istaag, soo wada bax, xiniyaha bannaanka soo dhigo, waxaaga fuul, fuustadaada riixo. Laakiin marna Afrika, marna Soomaali, marba geed isku qaad, mar lafti nagaa, mar Oromaanahay, tanaa kaaga fiican. Waxaan leeyahay dadweynaha Hargeysiya, Berberiya, Burco, wax kalama soo harine, waxaad la baxdaan Jamhuuriyadda Bucur Bacayr. Wallaahi taasaa idiin fiican. Jamhuuriyadda Bucur Bacayr la baxa. Bucur Bacayr waa ninkii idinka idin dhalay. Inaad magaciisa qaadataanna waxbaba maaha, waa aad easy, simple aadi waay. Waana waxaad wax ku noqonayso, historygaagii iyo sheekadaadii iyo taariikhdaadii ayay kuu soo celinaysaa, ay dib kuugu soo qaadaysaa. Jamhuuriyaddii Somaliland waa la bireeyey. Wiilal halkaa fadfadhiyo oo qalasiyaa oo Dhulbahanta la yiraahdo oo la yiraahdo nimanka la yiraahdo Harti oo nimanka la yiraahdo D5 baa bireeyey. Qabri bay kusoo rideen, way isku soo dhammaatay. 34 sanoo kale, ilma adeerayaal, waxaad duulisaan Jamhuuriyadda Bucur Bacayr, maadaama aad Soomaaligiiba ku cancantoonaysaan. Hadda waxay muujinaysaa inaad Soomaalinimada ay xasaasiyad ka qaaday. Okay, Jamhuuriyadda Bucur Bacayr aayar ku dhawaaqo. Inta hadda ay daawanaysa waa idinka codsanayaa, Jamhuuriyadda Bucur Bacayr ha loo soo qoro nimankan walaalaheena ee ina diidan, ee Soomaalinimada diidan. Luqadna waxaad ka dhigataan af Soomaaligii oo dib loo akhrin jiray. Ciyaalka Muqdishoa yaqaanee, akhriya kaa af Soomaaligoo dib loo akhriyey ka dhiga. Dee haddaba isma qaadaysa moogta, ilma adeerayaalo, ina wax isqaadayaa loo baahan yahay. Soomaali ma ihi, Jamhuuriyadda Geeska Afrikaan ahay. What language, what currency, what military? Maxaad ku doodaysaa marka? Maxaad ku kabaysaa? Adeero, Bucur Bacayrkaaga iska dhigo.
Lacagna waxaad ka dhigataa Jamhuuriyadda ninka la yidhaahdo bucur ka dhigo, bucur ka dhigo currency-gaaga. Halkaa mar Soomaaliganba diid, adiga Soomaaliganba ka noqoba, kaba bax. Anaa diyaar ku ah wallaahi, markaan anaa kugu support garaynaya, anaa idinku support garaynaya. Isaaqow, Jamhuuriyadda Bucur Bacayr qaata, support, wallaahi waan idin support garaynaya. Ku dhawaaqda. Xabashidan iska dhaafa, Yuhuuddan iska dhaafa, Soomaalidan iska dhaafa, Carabtan iska dhaafa. Afrikaan maba tihiinoo mar horaa tirahdeen annagu Carab baanu nahay. Afrikaannimada iyo Soomaalinimadaba waa diideen. Hadda inaad haddana Jamhuuriyadda Geeska Afrika aad dib ugu noqoto, adeera, waa kuu hoos dhac. Tii horaa lagaa bireeyey oo kaa saqiirtay, yarxamukallahu baan leenahay. Macnaha midaan qaata, midaan iga qaata. Ilma adeerayaala, usoo qora Jamhuuriyadda maxaa la yidhahdaa, Bucur Bacayr ha loo soo qoro. Waana idin salaamaya dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha barnaamijka caawa daadihinayay, dhallinyarada Soomaaliyeed, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay guulaysta, sharaf iyo karaamo ku noolaada, dalka hala difaaco. Ma ahan haddaanu shaksi ku dhegannahay inaanu qabiil ku dhegannahay, maaha shaksi aan ku dhegannahay, annaga qabiil kuma dheganin. Qofa xunna waa la sheegayaa, waa la soo qabanayaa, afka hortaa laga saarayaa. Qofka magaciisa in la qariyo waa qalad. Qofka dhibaatada samaynaya magaciisa in la qariyo maaha, waa in la yidhaahdo waa hebel, dhibaatuu wadaa. Dad baa waxay ku leeyihiin hadalka kor maro, qofka magaciisa iska daayo. Oo qofka magaciisa haddii la daayo, maxaa la fahmayaa? Maxaa la arkayaa? Baasha waa in la fashiraa. Hebel hebel waa qaldan yahay. Ma ahan inaanu qabiilkiisa haysano. Qabiilku sharaf buu leeyahay, karaamuu leeyahay, dadnimuu leeyahay, sheekh iyo shariif buu leeyahay, tuug buu leeyahay. Tuug qabiilkaaga aniga haddaan haysto, ina adeero colaadda iga dahayo, colaadin adaan kaa qabanaya, tuugaan kaa qabanaya, dhiiggaaga cabaa, adaan kuu shaqaynaya. Ka kale qabiilka kale tuuggiisa markaan ku dheganahay waa ii sacbiye, laakiin tuugga adiga qabiilkaaga ku jira markaan ku dheganahay oo aan cunaayo waa xanaaqe. Tuug waa tuug, reerku doonaha ku jira, tuug qoysku doonaha kasoo jeedo, waa la sheegaa, waa la sheegaa. Adiga waxaan kaa rabaa marka tuugga reerkiina ku jira, walaalow, nala dil, nala toogo, nala soo qabo, shacabka tus, war nama matalo, waa tuug dhe, tuug waayo dhe. Aniga ii keena nin reerkayga ah oo dowladda ku jira oo tuuga oo khiyaanola, aniga ii keena. Hal xabaa ku jira oo gabadh 9 bilooda geeyey orodadii China, isagana saan u galay Ilaahay ogaa oo lacag qaatay. Aniga ma ogoli, ma ogoli nin reerkayga inaan difaaco, ma difaacayo. Sababta u difaacaya maxay tahay? Waa tuuga, waa nin Ilaahay ka furtay. Anigu ma aakhiru qabsiga ila gelaya? Muxuu igu siiyaa? Lacag xataa kagama rabo. Shacabka Soomaaliyeed baan ka celinaya. Inaa adeerayaal oo dhalinyarada Soomaaliyeedu waa inaad fahantaan qofka lagu dhegan yahay waa tuug adiga reerkaaga ku jira, waa khiyaanoole adiga ku khiyaanay, waa dixri ku nool dhiiggaaga, adoo miskiina, adoo ardaya, adoo jaamacad dhigta, adoo hooyadaa biil kuu raadiso, adoon waxba haysanin ayuu adiga dhiiggaaga isticmaalaya oo leeyahay reer hebel baan ahay anigu. Adigu reer hebelka maxaad ku cuntaa? Maxaad ku heshaa? Isagu magacaagii buu sarriftay, tuugnimuu ku sarriftay, weliba wanaag iyo sharaf kuma sarrifan. Qofku hadduu aniga qabiilkayga yahay oo uu magacayga sarrifto oo Soomaalinimo ku sarrifto oo dadnimo ku sarrifto oo 30 milyan oo qof oo wax ugu qabanayo, aniga I will going to be proud, waa ku faraxsanahay, adigana waad ku farxaysaa. Hebel hebel hadda dadka fiicfiican, shakhsiyaadka fiicfiican ee la sheegayo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale, marka aanu ammaanayno, reerkiisu they must be happy, yeah, because isagaa happy ka dhigay. Man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Naftiisuu shafray, nafta reerkiisuu shafray. Wiilka Maraaxaane maanta la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gobgob dhalay buu ahaa, wuu ku farxayaa. Laakiin wiilka Soomaaliyeed ma la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe tuug khiyaanolaa waay, waa inuu ku farxaa because waa yahay. Farmaajona wuxuu yahay buu yahay. Adiga marka aniga waxaan abiise kaa siinayaa, walaalkay macaano, walaasheeyay, ha igaga xumaanin markaan tuug reerkiina aan ku dheganahay, ha igaga xumaanin. Sax dheh, soo qabso, gacanta i qabo, waxaa tirahdaa tuug waay, ila sheeg, ila taabo. Anigana kay reerkaygaan kula taabanaya, waa dilaynaa labadaba, waa dilaynaa, labadaba waa dilaynaa. Aniga adiga midna nooma roona. Aniga adigu dad masaakiinaan nahay, qurbaan ku noolnahay, Soomaaliyaan ku dhex noolnahay, Afrikaynu ku noolnahay, qof ina og ma laha. Laakiin isagu markuu banaanka soo istaago, anigaa reer hebel matala, ceel miyuu kuu qabay? Gabadh miyuu kuu tallaalay?
Iska dhaaf, waxaa adduunka ugu yar ee qof siyaasiya dadkiisa u qabto waa tallaal jadeeco. Siyaasiga reerkaaga ka dhashay oo hal tallaal keena miyaad aragtay? Degmadaad joogto, warceel iyo MCH iyo wax kale iska dhaaf, hal xabo irbada isagoo ku soo celiyay miyaad aragtay? Waa doorateen le, odayaal baa ku doortay, miyaad aragtay? Siyaasi reer hebela ii soo qora oo hal cirbad qabiilkiisa ku soo celiyay ii soo qora. Waan sugayaa. 38 qof ay igu daawanaysid. Kulligiin waxaan u malaynayaa inaad caqli leedihiin oo Ilaahay caqli iyo xisaabtan idin geliyey. Waxaan u malaynayaa qof walba oo Soomaaliya Ilaahay inuu qof muslina ka dhigay oo caqli leh. War waxaad ii sheegtaa siyaasiyiinta 275-ta xildhibaan, 54-ta senator, wasiiradan tirabeelka ah, qof ay cirbad ku soo celiyeen ha ii sheego. Soomaaliya iska dhaaf, wasiir hebel igu matala soo ma lihid? Xildhibaan hebel ay matala soo ma lihid? War miyaad aragtay irbad uu kuu soo celiyey? Hal irbad ma idiin soo celiyey? Car soo qoraa, share garaya, bal like saara. Wallahi waa sugaya, 5 minidaan sugaya. Hal qof ha iisoo qoro. 38 qof aa igu daawanaysaan, 38diinuba xildhibaano iyo wasiiraa leedihiin. Hal irbadoo lagu soo celiyey baad aragtay? Hal gabaraa weli soo qoraysa, shacabka Soomaaliyeed soo qorta, inta kale ma soo qorin. Runta maa diidantihiin marka? Hal irbad ma idiin soo celiyey? Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe intaan arkayeyba siyaasi u ahaa, 9 jeer buu dhacay. Hal irbadu qabiilkiisa u soo celiyey ma jirtaa? Reerku ka dhashay, reerka uu ka dhashay ee uu habeen iyo maalin hallay doortooy uu la hortaagan yahay, hal islaan oo foolanaysa oo uu irbadda dhiig joojinta u geeyey miyaad haysaan? Wardee balmayayahaa soo qora. Laami iyo isbitaal iyo iskuul free iyo jaamacad free iyo waxaasoo dhan xaggay naga dhiga. Caawa irbad bay joogtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka isoo yiraahda haa ee caddayn isiiya, abaalmarin baan siinaya. Carra soo qoro, Ilaahay ka cabsada. Carra soo qora, car waa qofka soo qora. Raaraadiya meelay irbad geeyeen, islaan umulaysa irbad u geeyeen, islaan reerkiina ah irbad geeyeen marsheeg. Okay, adiga reerkaagu magacay leeyihiin soo ma? Magac weyn leeyihiin, reer hebel laandheera tahay. Dadkaaga dhibaataysan ee maalin walba baraha bulshada lasoo dhigayo ee la leeyahay Soomaaliyey soo caawiya, siyaasikaaga oo caawimaadda wax kasoo qayb galaya maaragtay, ama xildhibaankaaga oo caawimaaddaas kasoo qayb galaya maaragtay? Haddiise aad leedahay siyaasi kugu matala dowladda iyo xildhibaan kugu matala, maxaa isaga loogu dheegi waayey oo loo dhihi waayey kaala isbitaalka ka bixi? Muxuu isbitaalka uga bixi waayey? Waata baraha bulshada lasoo dhigayo iyadoo caloosha kasoo jeeday. Waata baraha bulshada lasoo dhigayo qofkii oo baahan oo dhibaataysan. Waa ka baraha lasoo dhigayo qofkii oo baahan oo dhibaato ku haysata Libiya, addoon nin kale u hol leeyahay lasoo furto, Soomaaliyey leeyahay, reer hebel oo la dhahaya. Miyaad aragteen? Miyaad aragteen iyadoo la leeyahay reer hebelow, hebel baa Libiya ku xiran, lacaga lasoo ururiyo, ha la soo daayo, oo juhdi la gelinayo? Ma aragteen? Baraha bulshada waa wada joognaa. Maxaa marka qofka dhibaata ku dhacdo loo leeyahay Soomaaliyey usoo gurmada? Taasay ehelnaarnimo kuu dheertahay. Taas sidaasa dhibaatadaasa ayaa waxaa kuu dheer ehelunaar inaad tahay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ka yiri qabyaaladda oo lagu dhaqmo inay ehelunaarnimo tahay, jahligu inuu ehelunaarnimo yahay. Fiiri, dhiigga shacabkoo la daadinayo inuu ehelunaarnimo yahay. Adoo Maraykan iska joogo, iska shaqaysanaya oo leed korsanaya, inta lagu soo wacaa waxaa lagu leeyahay rasaas lacag lagu gada keen. Yaa lagu laynaya? Reer hebel baan ku laynaynaa, lacagta soo dir. Asaad diraysaa. Xabadaa qof ku dhacda soo adigu ma qabtid? Soo Ilaahay ku xisaabi maayo? Soo qabriga lama tegaysid? Ku hesh yeed ilmahaagi hadduu xanuunsado, inta halkaa lasoo istaagaa leeyahay Soomaaliya soo caawiya, kusoo rida reer hebel, kusoo rida lama leh. Isqabadsiiya, war bal isqabadsiiya. Aniga qaaraan baan bixiyaa, reerka yagaa siiya, laftayadaa siiya, waa bixiyaa. Laandheeraa tahay lay leeyahay. Hal wiil hadduu iga xanuunsado oo isbitaal iga galo, Reer hebelow lama leh. Soomaaliyey aan leeyahay, soo ma? Soomaaliyey, Soomaaliyey, eerood qabyaaladda ka tagtaan, Ilaahayna idiin naxariisan maayo, horumarna gaari maysaan. Taasoo cadaabi kuu dheertaaba iyo qabrigii yaraa ee adiga kaa dambeeyey oo ku sugaya. Wallaahi baan kuugu dhaartay, haddaadan qabyaalad qalbigaaga ka tirin oo aadan dhihin reer hebel ahaa waraad, wallaahi baanan qaaraan ku siinin, ma bixinayo. Itus yaa waxbarasho lagu geynaya, yaa isbitaal lagu geynaya, yaa wax loogu qabanaya, itus. Haddaadan lahayn qaaran ma bixinayo daanu. Wallaahi baanan bixinayn, wabilaahi baanan bixinayn, watallaahi baanan bixinayn. Waxa ugu dambeeya oo reerkaygu ii qaban lahaa inay aasaan, soo maha? Ha i aasina, ha i aasin, waxba ha i aasina. Waxa i aasaya mataqaanaa? Anigu haddaan dhinto aydhasankee, haddii qabri la geeyo, haddii badda laygu tuuro, haddii geed la isaaro, dadku urkayga ha iska aasaan. Dadka aan la noolahay urkayga ha iska aasaan. Waxba aniga ha aasin. Intaanaan la egahay qabiil wax igu qabto maarag. Maalin quraata xabad kaabsoola qof ii gada maarag oo reerkayga. Wallaahi baanan arag, bilaahi baanan arag, tallaahi baanan arag. Adduunka meeshaan ka istaagana waa la idaba taagan yahay. Markaasaa laleeyahay keen qaaraanka, keen qaaraan, keen si ay ugu.